Waxaana ognahay in weerarada la qaado ee argagixisanimada ee bisha Ramadaan ay aad u badan yihiin oo ay yihiin kuwa soo noqnoqda. Waa maxay sababtu in bisha Ramadaan aad wax loo weeraro, qolooyinka argagixisada wax weeraraan?
Maxamuud, waxaa jirta, waxaa dhici karta qofku markuu fahamku ka khaldamo, qofka marka uu ka khaldamo xaqiiqa ahaan doonida dhabta ahe ee waxa uu doonaya iyo dariiq u mari lahaa uu ka khaldamo, waxaa iskaga khaldamaya wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa. Maqaayiista wax lagu kala halbeego oo dhan baa qofka iskaga dhex yaacaysa. Marka nimankan waxaa iskaga dhex yaacday maqaayiista wax lagu halbeego oo dhan. Bisha Ramadaan waxa weye waa bil khayr, waa bil cibaado, waa bil naxariiseed, waa bil dulqaad, waa bil sadaqa la bixiyo, waa bil qofka gaajaysan la gaajo tiro, waa bil qofka ooman la oon tiro, waa bil qofka dhaawiciisa muxuu si loo daaweyn lahaa laga shaqeeyo, waa bil la doonayo muxuu ahaa ummadnimo iyo ururis iyo dadka in laisu keeno la doonayo weeyaan. Waa bishii ay soo degtay qur-aankan Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay markuu rasuulkiisa ka hadlayay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Risaaladan raxmadda ah naxariista ahu bishii ay soo degtay weeyaan. Marka khayrka marka la badiyo ayuu qofku bishan ajri fara badan uu helaya. Laakiin cagsigeeda ama xagga kale, qofku markuu xumaanta badiyo, Maxamuudow, qofku markuu qofku uu dadka laayo, qofku markuu uu muxuu dadka isku qarxiyo, waxa weeye wuxuu sii badsanayaa dembi iyo cadaab buu sii badsanaya. Marka nimankan waxaa iskaga qasantay ama iskaga dhex yaacday wanaagga ha la badsado oo khayrka ha la badsado oo dadka ha la quudiyo oo dadka ha loo naxariistadiiba waxay u bedeleen dadka ha la laayo, dadka ha la lugooyo, dadka ha la ciqaabo, jannaad ku galaysaane. Mushkiladu marka waxa weeye fahamkoodii ayaa isku dhex yaacay oo khaldamay. Waxay marka u baahan tahay, bishu dhib ma wadato, diintuna dhibka ma wadato, fahamkan khaldamay ee xaqiiqa ahaan muxuu isku dhex yaacay ee qofkan uu kala garan la'yahay wixii janno lagu galayay, wixii naar lagu galayay, uu kala garan la'yahay waddada janno geynaysa iyo waddada naar geynaysa, ayaa u baahan in inta layska wada hortago, inta layska wada kaashado, laga wada hortago. Xaqiiqatanna waxa weye, Maxamuud, waxaan ku celinaynaa dadka noocanhu diin ma laha, dadka noocanhu qoomiyad ma laha, dadka noocanhu midob ma laha. Cidday dooni ha ka soo jeedaan, magacay doonayna ha sheegtaan, waxa weye waa kaan karo, kaan karuhuna bini aadamku inu iska kaashado ayaa la doonayaa. Sida loo rabo cudurka TB-da in la cidhib tiro, sida loo rabo in malaariyada la cidhib tiro, sida loo rabo in kansarka daawo loogu raadinayo ayaa la rabaa tanna in lana cidhib tiro, daawona loo raadiyo. Daawaduna noocyo kala duwan bay noqon kartaa yacni.
Ciddii aragtay soo heshee, waa cadowga diintey, waa cadowga noloshee, cudur weeye nagu fiday. Ibtira Shabaab, ibtira Shabaab.